Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Bila Soomaaliya ayaanu eegi doonnaa daqiiqada aan hawada ku saaxiibka nahay. Xalay toole wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi wuxuu u tegey ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre ayuu u tegey. Waxa uu yidhi: anigu waxaa igu dheggan wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad ayaa iga daba shaqaynaya, meel walboo aan tagana isaga ayaa ii daba maraaya. Wuxuu tilmaamay in dhibaata uu ku qabo Cali Balcad, uu ku dheggan yahay, isla markaasna uu doonayo in laga xalliyo. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhi: Fiqiyow, waxaa kugu dheggan ma ahan Cali Balcad, ninka kugu dheggan waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud baa kugu dheggan, buu yidhi. Sidaasi marka loo sheegay Fiqi, waxay noqotay garta in la galo. Xasan Sheekh Maxamuud waa loo tegey, waxaa lagu yidhi: ninkan ayaa kaa dhib sheeganaya, waa Fiqi. Wuxuu yidhi: anigu kuma dhegani, ma arkayse isaga iyo Cali Balcad xifaaltanka iyo dagaalka u dhexeeya weeye, laakiin sida xaqiiqada ah Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dambeeya dhibaatada Axmed Macalin Fiqi. Ugu dambayntii wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Fiqi waxaa lagu yidhi: niyow, ama Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonaya u hoggaansan samee, shaqaale dhaba noqo, isweynayntan iyo ma arkayse macnihii awood qaysi baan ku joogaa, habar gidir baan ahay, sheekadaasi intaad iskala hartid, niyow ninkan ku daba fayl, ama haddaysan ahayn xilkan iska dhig oo isaga tag. Taladii Xamse Cabdi Barre sidaasay noqotay. Ninka kugu dheggan waa Xasan Sheekh Maxamuud baa la yidhi, ee ma ahan ma arkayse ninka la yidhaahdo Cali Balcad ma ahan, waa laga weeyahay. Si kastoo ay ahaataba buuqii iyo gartii Villa Soomaaliya xalay waxaa lagu soo gooyey: Fiqiyow ama Xasan Sheekh Maxamuud dabadhoon u noqo, shaqaalo dhaba u noqo, ama walaalow dood la'aan kursigan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya dhig oo isaga tag. Xalka sidaasuu ku jiraa. Marka horta ma arkayse macnihii fawdada iyo khilaafka Villa Soomaaliya meeshaasuu marayaa. Dadkii shalay Xasan tareenka la saarnaa waxaa weeye hadda inay daataan qaarkood ayay u badan tahay, waana la isku maqan yahay. Villa Soomaaliya haddaan xagga uga gudbo, waxaan doonayaa in aan ma arkayse macnihii u laabto magaalada Baydhabo. Taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed Asad Diyaano ayaa dalbaday in 10-ka bisha Janaayo 2000 iyo ma arkayse 25-ka magaalada Baydhabo uu gaaro, islamarkaasna ciidamada jooga magaalada Baydhabo uu qarameeyo si doorasho loogu qaban kara magaalada Baydhabo, doorasho Xasan Sheekh Maxamuud uu wato oo lagu magacaabay qof iyo cod oo loo wakiishay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ninka lagu magacaabo Xoosh. Balse laakiin arrinkaasi Baydhabo way faafrikaysay, waxay dhahday marka annaga aan ku wacanno noo imow, laakiin ka hor ha inoo imaanin. Waxaa ka sii horreeyey taliye ku-xigeenka balayska oo Baydhabo tegey ayaan dhoweyd, kaasoo dalbaday in ciidamada Baydhabo joogo o dhan lasoo fayliyo, hadday yihiin balayska federaalka, hadday yihiin balayska stateka, hadday yihiin daraawiishta, hadday yihiin milatariga, hadday yihiin sirdoonka, si uu u qisho macnihii ciidanka meesha joogaa, isagoo dalbaday in ciidanka la qarameeyo, laga soo qaado Baay iyo Baydhabo, islamarkaasna ciidamo Hawiye ah la geeyo magaalada Baydhabo. Arrinkaasi waxaa ka biyo diiday maamulka dowladda uu hogaaminayo Lafta Gareen ee dowladda Mayland. Taasaa keentay hadda in Asad Diyaano uu dalbado in uu tegayo magaalada Baydhabo. Baydhabo hadda waa la hareereeyey, dhankaa iyo Muqdisho ayaa waxaan dhihi karaa Salballaar UAC oo biyo aan ismarinin duulaan ay ku qaadeen, sida gobolka Bari duulaanka loogu hayo Puntland ayaa dhankaana weerar loogu qaaday. Laakiin taasi waxaa ma arkaysa macnihii ka sii daran cadaalad darrada ka jirta magaalada Baydhabo hadda, oo ma arkaysa macnihii Lafta Gareen oo meesha lagala sii wareegaya aad moodid ayaa ka sii daran. Horta meeshaasi waxaa ugu awood badan nin la yidhaahdo Taliya Shub oo aad u taqaanaan macnihii oo la yidhaahdo Genaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaana Taliya Shub ayaa horta meeshaasi ugu awood badan. Saraakiisha ugu awoodda badan magaalada Baydhabo hadda joogaa Taliya Shub ayay ka amar qaataan. Waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Aamiin Madaruur oo isagu ah taliyaha qaybta gobolka Baay, iyo weliba nin la yidhaahdo Taliya Meeday oo ah taliyaha Daraawiishta, hadda in laga qaaday ma ogi. Labadaasi qofood ayaa baarqab ka ah, ma arkayse, horta magaalada Baydhabo dowladda ka dhisan. Waxayna toos ugu xiran yihiin Taliya Shub ayay toos ugu xiran yihiin, isagay u shaqeeyaan. Waxaana la beegsadaa inta Abdicasiis Lafta Gareen ka ag dhow, hadday yihiin saraakiil, hadday yihiin mawariyayaal, hadday yihiin xildhibaano, hadday yihiin wasiiro, hadday yihiin askar. Waxa weeye si gaara ayaa loo beegsadaa. Dhacdadii ugu dambaysay oo shalay aan idiin soo tabinay oo wiilkii wariyaha ahaa xafiiska madaxweyne Lafta Gareen ka tirsanaa oo u dhashay Raxweyn, weliba Raxariin ah isagu, dhibaatada ka gaadhay Aamiin Madaruur, haddii ma arkayse dabagal aan ku sii samayno, wiilkaasi xabsiga waxaa ka soo daayey nin la yidhaahdo Taliya Meeday iyo weliba ma arkayse taliyaha saldhigga degmada Baydhabo balayska ninka lagu magacaabo Mukhtaar Dugudow. Wiilkaasi Xasan Fantastic la yidhaahdo oo sawirkiisii aad aragteen ama aad arkaysaan oo xaaskiisii saddex caruura u dhashay, ma arkayse macnihii lagu yidhi intoo lasoo qabtay maxkamad la keenay, naagtaada fur lagu yidhi. Markuu diidayna taliyaha qaybta balayska gobolka Baay Aamiin Madaruur qadka telefoonka uu soo galay uu yidhi hadduu diido inuu furo, macnihii afar askari baan min $5 u tuuraya, isku jebiya, xabsiga geeya, garaaca, jirdila, liif garaaca, una sheega xabsiga in laga soo daynayo haddii gabadha uu furo. Xisaabtiisii meesha ay maraysaa waxay noqotay dhacdadaasi markaan xalay ka hadalnay shanta qaaradood bay gaadhay, taleefanadii baa isqabsaday, dad fara badan oo aan ogeyn oo maamulka ayaa ogaaday, dad fara badan aan ogeyn maamulka ayaa ogaaday. Natiijadana waxay noqotay in gorodda la isla galo. Mukhtaar Dugudow ninka ay dhahaan oo taliyaha saldhigga ah oo gacanta Lafta Gareen ah iyo taliya Meeday oo isku dhinaca markaasi ayaa si toosa u wajahay taliyaha qaybta. Waxay ku dhaheen, warniyow, ma arkaysa adigu taliyo qayb baa tahay, haddii xitaa dacwad ay ka jirto macnihii gudaha degmada Baydhabo adigu maxaa kaa galay? Yaa dhahaya? Taliyaha degmada Baydhabo Mukhtaar Dugudow wuxuu ku yidhi, adigu taliyo qayb baa tahay, taliyo qayb maxaa ku soo geliyey dacwad annaga aysan noo imaanin? Degmadii annagaa taliyaalka ah, nidaamka dawliga ah sidaas ayuu lakab lakab u yahay. Macnihii dacwad aynan arkin, qof xarigiisa aynan arkin, adoo taliyo qayb ah maxaa ku soo farageliyey? Midda kale waxaa loo yidhi shareecada Islaamka kitaab Ilaahay Nebi calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey oo Jibriil calayhi salaam loo soo dhiibay xaggay kaga dhigan tahay nin iyo naag isqaba oo xalaal isku qaba in aad tiraadid naagtaada nin yahow qasab ku fur, haddii kale xabsi baan ku geynayaa? Macnihii yacni gaal shiray dhahaan reer mayga ayaan kugu ridayaa ama waa lagu dilayaa. Hanjabaadaasi inaad samaysid shareecada Islaamka xaggay kaga taallaa? Dugudow baa yidhi. Arrintii way fogaatay, meel xun bay gaadhay. Heer wuxuu gaaray Dugudow inuu dhaho arrintan dowladnimadeennay ceeb ku tahay, dadnimadeennay ceeb ku tahay, maygu dad diimeed baa lagu yaqaanaa. Xitaa macnihii ninka haddii naagtiisii qasab la yidhahdo kufur oo qasab lagaga furo AK-47 ama golxob toorrey dhuunta laga saaro, ma ka furantaa? Oo qasab shareecada Islaamka naag ma kaga furantaa nin? Waa maya. Nin xabsi ku jira inaad tiraadid waa ku sii daynayaa, macnihii haddaad naagta aad dhawaajisid xarigeeda, qof xabsi ku jira xoolihiisi ma gadmaan. Qof xabsi ku jira aan xor ahayn macnihii xaaskiisii ma furantaa? Shareecada Islaamka aan ahayn oo ma arkaysa aad isticmaalaysaa intee ka keentay baa ninkaa naagtiisa kaga furaysa. Horta ma arkaysa baashii macnihii meel walbay isqabsatay. Wiilkii waxay noqotay in telefoon loo diro ilaalada, ma arkaysa Aamiin Madaruur wuxuu u diray wiilkii ayuu u diray, wuxuu ku yidhi u hanjaba, ma arkaysa cabsigeliya, ku dhaha sideebaad noo ceebaysay, sideebaa ma arkaysa warbaahinta ay u gaadhay arrintan Oo baraha bulshada meel walba taalla. Maxaa taliyahaad u ceebaysay? Ma arkayse wiilkii horta sidaasaa lagu haystaa. Ma arkayse macnihii wiilka askar la dhalatayna oo walaalihiisoo ciidanka ku jira arrintii hadday ka war heleen, iyaguna askartii kale ay waceen, waxay ku dheheen haddii wiilkaasi madax xanuun keliya uu ku dhaco, waxaa weeye annagaa hubaysan, waa islaynaynaa. Horta arrinta way ballaaratay oo meel xun bay gaadhay. Cabdicasiis Lafta Garee nafsadiisu arrinta inay gaadhay ayaanu ogna. Haddaba nimankii maxkamadda joogay iyagana ma arkayse waa lala hadlay. Waxaa lagu yidhi adinku maxkamad maa tihiin mise ciyaal suuqiinaa tihiin? Seed ku keenteen nin iyo naagtiisa way isdagaali karaan, wayna heshiin karaan. Yacni nin iyo naagtiisa dhexdooda lama galo. Haddii aad dhex gashaanna meeshii baynal islaax sulux aad u samayn lahaydeen, nabad aad dhex geyn lahaydeen, macnihii inaad tidhaahdaan maxkamaddii miya ahaa niyow naagta fur, maxkamaddii macnihii inaad ku dhahdaan ninka macnihii naagtiisa inaad ka furtaan, macnihii yaa idiin banneeyey? Sharcigee wadataan? Waryaa hoy, maxkamadna ma tihiine, ciyaal suuqiin la kor dhobay, la hoos dhobay, la shiday, la goday, la miday, tuuga ah, araadil baa tihiinaa la yidhi, ka kala dhaqaaqa meesha. Horta maxkamaddii Baydhabana ma arkayse macnihii sidaasaa lagu yidhi. Aamiin Mukhtaar Dugudow wuxuu yidhi, Aamiinow, haddii shaqadan shacabka dhibaatayntiisii aad faraha kala bixi weysid, saaxiib, Baydhaba adaan kaaga tegaynaa ama ummaddan cadaalad baa lagu dhaqaayaa. Adoo taliyo qayb ah in nin iyo naag isqabaa aad soo kala dhex gashaa lama qaadan karo. Wuxuu ku yidhi, yaa kuu banneeyey nin xaaskiisii qabaa inta uu shaqada xafiiska madaxtooyada uu ku maqan yahay inaad naagtii ninka aad u soo dabamarto, macnihii aad tidhahda xafiiska iigu imow aan sheekaysanno, inaad tidhahda intee ka keentay? Annagu marka haddaan nahay warbaahinta SMC, baaritaan aan samaynay waxaan ku soo ogaanay Aamiin shakiga ah ama tuhunka ah naagtaasi inuu isagu rabo macnihii ma muuqato 90%. Xaaska isaga uu qabo ayaan miyaa la yidhaahdaa, macnihii ayuu aad uga cabsadaa, macnihii taaka ma gedin karo, naag kalena ma guursan karo. Dhibaatada haysataa waxaa weeye, laakiin laaluush baa lagu soo siiyey isagoo ah taliyihii qaybta awooddii dowladnimada isticmaalaya. Waxaa lagu yidhi ninkaan naagta ka soo fur, dad baa lacag soo siiyey. Waana dhibaatada nidaamka dowladnimada gobol iyo caasimad Soomaaliya haysata waa. Marka xisaabta waxay soo socotaba Xasan Fantastic bay ku timaaday, Xasan Fantastic ayay ku timaaday. Haddii qabiil la yidhaahdana Raxweyn bay wada yihiin, laakiin Mukhtaar Dugudow cadaaladda ah iyo marka loo fiiriyo Aamiin Ma Daruur, wiilkan wariyaha ah, waxay isku qabiil jufo hoose weliba ay yihiin. Aamiin Ma Daruur bay isku jufo yihiin qabiil marka laga yimaado. Mukhtaar Dugudow baaba qabiil kale ah oo cadaaladdaasi samaynaya. Marka walaalayaal, horta wiilka xaaladdii sidaasay noqotay. Xabsiga intuu ku jiray waa loogu tegey. Waxaa lagu yidhi, ma arkayse, naagta ma furaysaa, waa ku sii daynaynaa. Wuu diiday isagana. Waxaa la yidhi haddaadan furin qabrigaa lagu qaadaya, waa lagu dilaya. Marka naagta ayaa malaha nin kala doonaya, maxaa yeelay Aamiin wuxuu sameeyey qabyaaladaysta weyn waaye. Wuxuu sameeyey niman ma arkayse jufadiisa hoose hoose ah, wuxuu dhan waa isku qabiil hadda ogow, jufadiisa hoose hoose ah baadiye hadda laga keenay ayuu automatically iyagoonan bata dhigan nasta digtoonow aan dhigan ciidanka intuu ku daray lambar uu sameeyey ayuu garaadooyin ku taxay, xidiglayaal, laba xidiglayaal, taasoo ka baxsan nidaamka seerjitada iyo cadaaladda iyo dowladnimada laga filayay magaalada Baydhabo. Intaan oo dhibaato ah marka yaa horseeday? Dhibaatooyinkan oo dhan waxaa horseedaya ninka lagu magacaabo Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo u shaqaynaya Xasan Sheekh Maxamuudkii lixda gobol kala gooyey, oo ma arkaysa macnihii taliyaha asluubta federaalka Soomaaliyeed ku magacaaban, oo hadda sareeyo gaas loogu magacaabay jajabinta iyo burburinta maamulka iyo dadka iyo diinta iyo dunyada reer Mayland, dhulka webiyada 30kii sane ee ugu dambeeyey dhibaatada lagu hayay. Isagaa gatay oo xaraashtay. Saraakiisha ugu awoodda badana waan kuu sheegay, Aamiin Ma Daruur baa qayb ka ah oo Cabdicasiis Lafta Gareen aan ka amar qaadanaynin, islamarkaasna beegsanaya dhammaan saraakiisha iyo ma arkaysa ciidanka iyo shaqaalaha u janjeera Cabdicasiis Lafta Gareen. Cabdicasiis Lafta Gareen waa nin geesi oo wanaagsan.
Laakiin dhibaatada haysataa waxaa weeye waa loo taliyaa. Been ma sheegi karno, runtana ma qarin karno. Baydhabo maamulkeedu wuxuu la dhaqaaqi la'yahay Taliye Shub baa kor ka haysta. Ciddii la raba isaga ayaa dhahaya la soo dilo, ciddii la raba isaga ayaa dhahaya la soo xiro, ciddii la raba isaga ayaa gebagabaynaya. Lafta Gareenka nafsadiisii waxaa weeye dhibaataa lagu hayaa oo sida masiirka uu yahay uma dhaqaaqi karo, oo macnihii ameel dhiig leh isagaa cabsiinaya. Oo Xasan Sheekh Maxamuud inaad ku daba fayshid waxa weeye waxaa ku sandullaynahaya Taliye Shub oo gabadha sharafta leh mudane Cabdicasiis Lafta Gareen uu qabo Marwe Samsam Shub uu dhalay. Ayaan dhoweydna ma arkaysaa gabadhiisu guurka ceeb ma lahane hambalyaan leenahay, nin Mareexaana ku daray Anise, ma arkaysaa gabadha laleeyahay oo Taliye Shub uu dhalay. Si kastoy ahaataba, macnihii dhibaatadan xaggay ka soo waariday? Dhibaatada waa aasaas. Haddaan sooyaalka iyo taariikhda aan u noqonno, Genaraal Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud markuu joogay aaraareeda awood badan ay lahayd, yaa jajabiyey? Aadan Madoobe iyo Xaabsada ayay dadka hadda ku dhegdhegaan. Waa laga weeyahay. Ninka la yidhaahdo Taliye Shub ayaa wuxuu macnihii ahaa la taliyaha, Ilaahay ha u naxariistee, macnihii Doctor Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud oo markaasi ahaa guddoomiyihii ururka aaraareeda. Taladiisii wuxuu ka dhigay in saraakiisha wixii macnihii khibrad ciidan leh meesha laga saaro, isla markaana lagu bedelo saraakiil oo ma arkaysa macnihii aan aqoon u lahayn ciidannimada. Taladaasi Shaati Guduud waa uu qaatay, uu siiyey markaasi Taliye Shub futushaari buluuga isagoo wata. Taladii markuu qaatay, waxaa buulka laga dhigay macnihii Isaaq Dheere sarkaalka ay dhahaan, waxaa buul laga dhigay Maadyare Ibdow Muumin nimay dhahaan, waxaa buulka laga dhigay Shiine Macalin Nuurow ayaa buul laga dhigay, waxaa buul laga dhigay Xuseen Waal iyo saraakiil fara badan oo RRA ka tirsanaa oo qabiil walba leh oo Digil iyo Awmirifla leh oo xataa ma arkaysa macnihii biyamaalka ku jiro, wixii khibrad lahaa ee soo dagaalamay 4tii sano, Korneel Libow uu ku jiro, ma arkaysa macnihii intii Salballaar dabada u soo qoyday oo dhan. Waxaa weeye wuxuu kula taliyay Taliye Shub in ma arkaysa meesha laga qaado. Waxaa loo dhiibay kuwo sida hadda Aamiin Ma Daruur oo kale. Aamiin far Soomaaliga macnihii xataa magaciisi may iyo maxaa si fiican uma qori karo, academic ma ahan, macnihii waa nin aan aqoon lahayn. Hadda ma fahmaysaa? Wuxuuna ka cararayaa dadka aqoonta leh, wuxuuna uu soo ururinayaa dadkaan aqoonta lahayn si booska aan looga qaadan. Maamulka Baydhabo fadhiya dhibaatada haysata waxaa weeye dadka aqoonta leh waa loo diiday. Tusaale, weriye Cabdicasiis Dhagacadde weriye ay dhahaan ayaa hadda kahor waxaa loo magacaabay isagoo dibadda Sweden jooga macnihii la taliyaha dhanka warbaahinta, ma arkayse madaxweyne Lafta Gareen xafiiskiisii. Waa nin aqoon u leh saxaafadda, waa nin garanaya macnihii qabyaalad iyo waxaasi markaan ka imaano, laakiin isagoon shilin aan la siinaynin ayaa jagadii laga qaaday markii isku xir uu sameeyey, warbaahintii uu dhisayo, dad aqoon leh uu keenayo, macnihii dhaqankii, siyaasaddii, taariikhdii uu kor u soo qaadayo, macnihii horaa looga qaaday jagadii, waa laga banaday. Marka maamulkan Baydhabo jooga dabeecaddiisi dabeecad wuxuu ka dhigtay, wuxuu la dhaqaaqi lahay waxa weeye horta dadka aqoonta leh waa la diiday. Meeshii waxaa qabsaday Taliye Shub wax muu qori karaa? Waa maya. Aamiin Ma Daruur wax muu qori karaa? Waa maya. Waxayba ka cararayaan dad aqoon leh oo u dhashay deegaanka. Haddii dad aqoon leh ay yimaadaan, annaga bariiskeenna waa eber, dablayaal baan noqonaynaa, ma arkayse waxaan nahay male. Laakiin maantay meel walbaa inoo xidhan, awooddii annagaa baarqab ah, annagaa ku taklifalayna. Horta Baydhabo midaasaa taalla.